Lagu jiraa 10-ka dambaa lagu jiraa. Xuseen, maxaad uga qanacdaa oon ku ganaaxnaa oo dhahnaa bixi oo qarasha oon ka qaadnaa ood ku qanacdaa adiga ood happy ku noqonaysaa?
Waxaan ku qancay oo happy ku noqonaya inuu meherkiina isiiyo, $6,000 een ku lahaay dahabkana isiiyo.
Marka total lacag
Kiradana gurigana uu dhiibo. Saddexdaa mid hadduu sameeyo, adduunkii baan xataa Xuseen layga maqlayn iyo meeluu taagan yahay toban.
Okay, total marka total garayso, marka totalka meeqa waayo? Waa 2,000 oo meela iyo 6,000 oo meela.
Ah, iyo kunka kirada waa adigu waa $9,000.
1,000 kirada dhimar, 1,000 kirada waa la xalinayaa, laakiin okay, $8,000 haddii duruufo haya awgeed uu dhawo iska yarayna lacagta oo qayb qayba u bixina, ma ka aqbale?
Haa, waxba dhib mala hadduu asagu uu kala qaybinayo oo laba jeer uu soo kala darayo labada bilood ee isku xigta, waan ogolay, laakiin muddo dheer oo kaleeto ma noqonayso.
Okay, haddii uu yidhaa bil kasta 2,000 aan bixinaa, 4 bilood aan ka dhigno?
May, wuu iska haysanayaa, ma rabatiisa markaa.
Okay.
Anaa ooga samreeya, anaa Ilaahay ooga hadhaya, sababtoo ah dadkaa kalaataa ka badan wixiisa.
Okay. Okay, haddii uu ku adkaysto, qof bini aadan waa yidhaahdo aniga iyo Qadro way noo kala dhammaatay, waa kala tegaynaa, hadduu yidhaahdo, waxaad iiga warantaa walaashay ama adeer macaan, waxaad iiga warantaa Cabdimaalik noloshiisa iyo biilkiisa muxuu noqonaa?
Dee noloshiisa isagu hadduu uu dhaho oo nin ragga iska dhigo oo dhaho ilmahayga anaa tunka saaranay, kolley wuuba dafiray ku wax saaran ilama ahe ilmahayga anubaa iska haysanaya.
Ma dafirin, ma dafirin, wuu jecel yahay. Ma dafirin, ma dafirin, wuu jecel yahay. Biilka muxuu noqonaa cunugii? Sheeg.
Cunugiisa biilka bishii $200 hadduu usoo diro way ku filan tahay, ilaa waa hal cunug leeyatee.
Okay, labadaas horta labadaas boqol meelaan ka saaraynaa oo joogto ah oon ka hadal lahayn waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye, adiga haddaa tiraa waa soo dhoofayaa oo tahriib soo gasho, wiilka yar yaa looga tegayaa?
Wiilka hooyada macaan baa joogta, hablahanagii baa jooga, kuwa aniga iga yaryar imikaba ayagaa haya oo maxaan ku dhahay si qurux badan bay hooyo u haysa, ma garanaysa, hooyo waa uun hooyo.
Okay, hadda Cabdimaalik meeqa jir wey?
Sanadkii saddexaad buu imika ku jiraa.
Okay, muxuu bartaa?
Cabdimaalik sanadkii saddexaad buu ku jiraa, waxbuu barta, wuu yaryahay.
Daahirow, Xuseen Huud la soo qabo buu.
Yah.
Xuseen Huud la soo.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad muuqaalkan nala dhamaystaan bilow ilaa dhammaad, aana muuqaalkan nala xukmisaan. Dabcan horta muuqaalkan saad hordhacaba kusoo aragteen, horta waa gabadhii in dhawaala dacwada ka ahayd ninkii Xuseen Oji ahaa. Gabadhaasi horta waxaan ku macnaha maqalnay dacwadeeda inay ku saabsaneed inay u baahan tahay in cunugeeda la daryeelo, iyadana yacni ninnimadii ay uga baahneed iyo aabbanimadii ilmahii macnaha ay dhashay uu u hayay iyo qadarintii iyo macnaha nin iyo xaaskiisa ka dhexaysay inay macnaha ka hesho xuquuqdii ay ka doodaysay shalay. Maanta waxay gaartay in ay ka hadasho arrin ah waxaa waaye waxaan u baahanahay in macnaha cunugiisa uu biisho, aan cunugiisa uga tago. Muuqaal horena say ku sheegtoy tiri waxaan rabaa meesha uu joogo inaan tago. Horta waxaan rabaa inaan gabadha horta dhowr qodob ka dhaho. Ninka maadaama isaga horta arrintiisa ay budo gaar u tuman ay tahay, laakiin gabadha waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho. Horta gabadha horta waa gabar walaasheen ah, ma raba inaan wax xumaana ka sheego, balse waxaa jirto oo aan rabaa inaan dhaho. Horta waxaa waaye gabadha markii hore waxay ka doodeysay inay u baahan tahay biil iyo daryeel macnaha oo macnaha la ogaado, ay tiri waxba nalama siiyo, waan dayacannahay inay tiri. Uu isagii soo hadluu yidhi aniga gabadha haddiiba macnaha life iyo TikTok inay inta soo gasho wax in looga aruuriyo ayba tagtay, aniga wuxuu yidhi gabadheyda waan biishaa, reerkooda macnaha waxaa waaye waa maalqabeenno suu isaga sheegay. Balse annaga aan ku dhaleeceyna isaga inuu gabadha mas'uuliyaddeeda ay mar walba isaga saaranta, xitaa hadday reerkooda ay macnaha makiinada lacagta lagu sameey ay leeyihiin, maal badan ay leeyihiin, inay xitaa gabadha mas'uul ay ka saaran sidii diinta nafartay ee isagana macnaha ee mas'uul inuu macnaha mar walba inuu ka ahdan rabay. Balse may dhicinoo Ilaahay wuxuu qadaray gabadhan miskiinta inuu ninkaasi uu nin oga dhigo oo weliba waxaasi hadda maanta ay u dhaxdo ee weliba haddana ilmo usii dhasha haddana Ilaahay taasuu qadaray. Dabcan horta markay intaa sheekada maraysay, gabadhii haddana xalay way soo hadashay, waxay tiri waxaan u baahanahay in ninkan meeshuu joogo la igeeyo Soomaaliyey oo weliba lacagtaydii lagaga qaado aan ku tahriibo. Waxay tiri lacag $6,000 aan ku leeyahay oo macnaha aniga aan ku leeyahay tiri, iyo lacag waxay sheegtay ayadana dahabka lacagtiisa inay intaas tahay iyo lacagta meherkeeda inay uga baahan tahay. Waxaa life la saarnaa ninka maalin dhaweyto aan aad u dhaleecinayna ee Daahir Cali Subaha. Daahir wuxuu gabadha weydiiyey ma tahriibaysa? Haa. Ma qurbaha harta inaad haa aad tahriibteed muxumee Lacagta hadduu kiskis kuu siinayo, maad ka sugi kartaa ilaa iyo muddo? Waxay tiri, haa, waan ka sugi karaa, laakiin lacagta hadday qaadanayso sanad ma sugi karo. Waa qof meel u caddaay, qof meel waxaa maqli jiray, qof meel u caddaay meel ka madow. Gabadha waxaa u cad horta waxaa weeye, saa hore idinku soo sheegnaybo, waxay doonaysay inay baraha bulshada soo gasho, ayna magac ka yeelato, intentionka ay raadinaysana inay maanta hesho. Sababtaan uleeyahay waxay tahay, anima dulminaya gabadhan. Sababtaan uleeyahay waxay tahay, gabadha shalay waxay ka camanaysa markaad dib u fiirisid iyo maanta waxay ku hadleyso ay leedahay ana tahriib baan rabaa oo meeshaasaan rabaa inaan aado, waxay ahayd inay dhahdo, walaalayaalo, waxaan u baahanahay ninkaas maadaama uu i dulmiyey in macnaha anigana waxaa waaye walaashiin ahaan la ii garab qabto. Inay warka marka hore caddaysa ayay ahayd, balse may caddayninoo waxay kusoo dabagabatay in la dulmiyey, iyadii cunugeeda meel cidlaa lagu tuuray, wiilkeedoo xitaa xanuunsan oo ayada la yidhi adaa dhashay meel la aad. Habeen horena asagoo live saaran wada arkaysayne ninka hadda gabadhan qaba inuu yidhi ayadaa dhashay wiilkee, ayadii wiilkeedu waan inkiri hadday kasii badbadiso. Horta gabadha way u qalantaa in la garab istaago, weliba loo qabto ilaa ay heer in la garab istaago. Balse waxaa xun oo sumcad darro ah gabadha reerkooda macnaha ay macnaha wax duruuf ka muuqan, iyada laftirkeeda ujeedid markaa fiiris bilixdeeda inay quruxsanta aad ujeedid, inay maanta soo istaagto, aniga waxaan rabaa tahriib, wiilkaygana waxaan rabaa inaan reeraheena uga tago oo walaashay dadkii macnaha hooyaday aan uga tagaan rabaa, inay dhahdo oo weliba si waadix ay u sheegto inay macnaha isaga meeshu joogo inay tagto ay rabto. Yaa hadda ilaa hadda waxaan fahmi la ahay, ma meesha markay tagtay rabto inay dacweyso, dhahdo ani ninkan saasuu i yeelay? Waxaan garan lahay horta waa taa. Hadday dhihi lahayd ninkaas inaan ka argutaan rabaa oo xitaa waan dacweyn, xitaa waxbay noqon lahayd, gar ayay noqon lahayd. Balse si waadax waxay u sheegtay, tiri, ani ninkaasi maqaamka uu joogaan rabaa inaan tago. Horta ninkaasi nin inaan ku dayato mudan horta ma ahee, waxaa rabaa inaan ka sarreyso. Taasi waa taas. Midda haddaan usoo laabto Daahir, dabcan horto gabadha ilaa ay hadda wuu ku daba dhegan yahay. Sababta ugu daba dhegan yahayna ilaa hadda qof yani cid ka jawaabi karto ma jirto. Balse waxaan rabaa aniga inaan ka dhaho, Daahir horta weligiisba wuxuu ku daba dheganaa reeraha isqabo oo degan inuu macnaha ka daba lusho, oo intuu ganka macnaha intuu ku dhego ganaha intuu ku dhego inuu dhaho waxaa waaye heblaaye iyo hebel, inuu macnaha u kala turjumo. Mar walibana dhanka dumarka wuxuu arkaa inay jilcan yihiin. Gabadhan waxa social mediaha keenan waa asaga intuu gacanta ka soo qabtay dhahay, ninkaagii oo saa ardad caraatan iyo u wado, adigana aad ninkiisa aad u tahay xaajiyadiisa aad tahay, maxay ku dhacday in xitaa macnaha waxaa waaye aad u sheegan weyso xuquuqdaadii? Gabadha haddii xitaa godob uu ka galay ninkaasi, waxay ahayd saan hore u sheegnaybo inay macnaha ay gacmo geljiri hoos waa loo wada dhaqaa, inay hoos aadiso arrintii. Balse may dhicinoo Daahir ayay xigsatay, ay tiri macnaha Daahiro wax ii qabo. Daahir maanta heer wuxuu gaarsiy gabadha inuu dhaho tahriibkaaga meequu qaadanayaa, biilkaaga meequu qaadanayaa, intee muddaad macnaha waxaa waaye aad jeceshahay inaad ku timaado qurbaha aad tagto, iyo arrimo inuu ka wareysto. Balse waxaan la yaabanahay doqonnimada ku jirto ninka ilaa hadda xaaskiisa ay dhowr muuqaal layfaf ay soo gelayso aanan ka soo hadlayn, aan dhehin intuu gooni ula baxo naabal waana waxaajoonaynaaye. Gabadha xitaa hadday furiin tahay, xitaa laftirka inuu kala xaajoodo, hadday tahay in macnaha biil iyo arrin ay noqoto inuu kala xaajoodo. Laakiin intuu live soo fadhiiso, Daahirow anigaa biilsho gabadheeda kan baahay, inuu waxaas kala hadla maba ehenba. Doqonnimadii ayaa degtay ninkaas. Horta waa nin daciif ah, aana u baahnayn raganimadiisa maanta horta inuu xitaa hadduu qeex xitaa in la rumaysto xitaa aana u baahnayn waay. Horta ninkaas horta intaasaan ka leeyahay, gabadhaas intaasaan ka leeyahay. Laakiin Daahir arrintan uu wado horta meesha kusoo daba dhamaan doonto qof walbuu iska qiyaasi karaa, sababtoo ah ninkan iyo isaga, ninkan iyo gabadhan hadday kala tagaan oo intuu furo Xuseen gabadhaas u dhan waan kala tagnay, Daahir iyo gabadha meeshaas ku kala haraya, sababtoo Daahir waa la wada yaqaanaa. Intaasi fadeexad wuxuu ku raadinaya ninkan Xuseen Oji ah inuu fadeexeeyo, uu macnaha meel xun kala dhaco. Kadib gabadha hadday maarata u arka inay arrintiis meel xasaas gaartana inuu dhexda kaga baxo. Horta midaasi waxaan leeyahay gabadha ay hadda ku socoto dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, dhaqan gabadh lagu yaqaanana ma ahee, arrintaas horta iska bedesho. Midaas halkaasaan leeyahay. Wixii xogoo kasoo kordha horta gabadhan waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka inaad noo like meel dheer noo gaarsiis waa muhiimadda halkaan usoo fadhiisanay. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doon waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.